Okay, subxaan Allah, subxaan Allah. Waalidkii dhalay ama hooyadii siisay markay aragto maxay dareemaysaa talo? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Alikuwa ananyonya mpaka kuna oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya?
Gabadha yar ayuu weydiiyey. Kan laftirkiisa wallahi is bullshit. Qofka victimka gabadha yar ayuu attention iyo video kasii raadinayaa. Pastorka muxuu ka weydiinayaa? Ayada already booliska u sheegtay, naagii waxaan u qaabilsanaa dowladda u warantay. Ninka wareyso, kaamirada ku aadi gabadha yar, kaamirada ka daa pastorku dhalo was. Ayadaa dhibanaa, waay kaamirada ugu jeedinaysa gabadhii? Kaamirada intuu ku jeediy uu leeyahay, macnaha masaasadiisa afka ma kuu geliyay uu leeyahay. Stupid waa isaga laftirkiisa xataa is attention seeker waay.
Ah. Unaona? Wewe
Waa qosqosla ayaan feeri because gabadha luqad ma taqaano, qof caawiya ma joogo, waxa meesha taagan dhan waa madow, luqadna ma taqaano. Reaction ahaanuu ku tusinaya, fartiisu afka intuu geliyu leeyahay, saan saan miyaa u samaysay? Fuck off.
Mzee, hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Waxaa lagu yiri odayga waa dhaqan xun tahay because gabadhani afka ayaa, gabadha xataa afka ayaa waxaa kaga dhacay infection aa ku dhacay, okay, dhasiisa afka kaga dhacay, afka ayaa micnaha afkaysi ka noqotay, okay, afka maqaarka afkeeda ayaa wax gaareen, bishimaheeda iyo afkeeda wax gaareen, okay, yaa waxbaa ku dhacay.
Nakaa hapo, tolewa pingu.
Gudaha la geliyo odaygii, jeelka lagu xiray.
Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti. Tumeweza kuhand over huyu suspect kwa polisi ili aweze kuchukuliwa hatua, na pia mtoto anahitaji aende hospitali akapimwe, pia angaliwe kwa sababu amempatia mimba, pia angaliwe hali yake, pia mtoto ana bleed kwa mdomo.
Okay. Gabadhani waxaa loo diri doonaa, ninkani gudaha ayuu ku jiraa, sharciga ayuu mari doonaa. Gabadhana waxaa loo diri doonaa dhaktar soo qiimeeya dhaawacyadeeda iyo marxala xaaladaha ku dhacay gabadha. Afka gudihiisa waxaa ka imaanaya dhiig, afka gudaha ayay dhiig ka imaanaya oo afka, I think dhuunteeda miyaa wax gaareen, saasuu leeyahay.
Pia kwamba huyu mzee alikuwa anamforce anamnyonya. So
Waxa uu ku qasbi jiray cunugta yar. Masaasadan nii sheegay uu qasab ku isticmaalsiin jiray, okay, marka sidaas darteeda afka ayaa dhaawac ka gaaray gabadha yar.
Hiyo kumnyonya imempatia infection na mzee ako na skin disease hiyo.
Okay, odagana maqaarkiisa skin disease ayuu qabaa ama maqaarka, cudurada maqaarka ayuu qabaa, okay, odagana uu qabaa. Sidaas la ajligeeda cuduradii uu qabay ayuu wuxuu qaadsiiyey gabadha yar.
Infection imempatia oral thrush, amemuumiza sana, ni uchungu sana, na hii kesi tutafuatilia hadi tuhakikishe kwamba huyu mzee
Kiiskani wuu dheeraan doonaa, waxaan raadin doonaa, aad buuna u fogaan doonaa ayuu leeyahay. Okay, odagani uu yiri
amefikishwa kotini na mtoto amepata justice. Mtoto amelia
Cunugtani waa inay cadaalad heshaa, odagana uu maxkamad aadaa, sidaas ayuu leeyahay.
Ninkan hadda fiiri, ugu 70 ninkan kama yara, 45 kulaha. This guy 65, 69 waa jira this guy hadduu ugu yaraado. Ninkan nin weyn weeye, ma garan.
Okay. Okay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad Kenya joogtid oo hadda Nairobi ku sugan tahay, culimadiinii waxaa leedihiin culimaa leedihiin, waxaa leedihiin community center oo business ah, ganacsata ah, waxaa leedihiin community idinku matala, xildhibaanaa leedihiin. Arrinkani waxa uu dhacay xalay, haddana waa habeen kale inay tahay. Marka ma ka hadleen, ma la hadleen warbaahinta?
Ma ka hadleen arrinkani laftirkeeda? Ma cambaareeyeen? Ma la raadiyey hooyadii gabadhan dhashay? Gabadha waxay sheegtay inay ku dhalatay magaalada Mandheera oo kale. Waxay sheegtay in oo asaga laftirkiisa uu sheegay iyadoo 12 jir ah in lagu daray 2 sano ka hor, laakiin asaga wuxuu ku doodayay gabadha waa qangaar, laakiin inay aada u yartahay meeshay ka muuqata. Marka ma ka hadleen reer Nairobi leaderska dadkii ahaa ee la yaqaanay? Ma ka hadleen sida culimmadoo kale? Ma ka hadleen sidoo kale siyaasiyiinta laga soo doorto Kenya oo kale? Ma ka hadleen?
Niyow, waddankan Kenya waxaa isiri waa sida North Korea oo kale, dadka ma hadlaan. Hadda maalin dhexaas waxaa wiil Soomaali la dilay, hal qof oo ka tirsan yani xildhibaanada gobolka laga soo doorto ma ka hadlin, cid ka hadashay ma arag, dadka dhan way aamusan yihiin. Marka horta arrintii way cusub tahay. Culimmadoo kale hadda Jimcada berita in lasoo qaato culimmadu ka hadlaan waa laga yaabaa. Culummada meeshan dadka Soomaalida aad u dhegeystaan, Somali community-ga. Marka community kaloo hadlay ma jiro, culummada un war laga sugayaa. Gabadha hooyadeedana niyow in lasoo xiray u badan taha, waayo CID da waddankan waxay raadinayeen oo isla markaba ay raadin ku bilaabeenba gabadha hooyadeeda. Marka gabadha hooyadeeda ay baxar ay ku jirtaa oo waxa weeye sax kaamarada kugu furmay haa. Waxa weeye waa la raadinay gabadha hooyadeed.
Ma caadi.
Askarta Madheero in loo diro u badan tahay, haddaysan dhinaca Bardaxa u cararin in lasoo qabtay u badan tahay. Marka arrintan yow viral bay waddanka Kenya ka tahay. Aad baa saxaafadda mataqaanaa Soomaaliduna saxaafadooda warba kama hayan badankooda. Aad bay 24 saac ugu dambeeyay waxaa hadal haya pages-ka waaweyn oo waddankan wararka soo saara sida Daily Nation iyo KTN iyo Citizen iyo TV-yada waaweyn. Dadka mataqaanaa hadlo oo wariyaasha oo TikTok ayagana isticmaalo Kenyaanka kulli way soo qaateen. Pages-ka Soomaalida lagu dhaleeceeyo oo lagu fadeexeeyo oo lasoo qaatay. Kulli waxaa oran karaa waa ceeb weyn oo fadeexo weyn oo Soomaalida usoo hoyatay baa la oran karaa. Marka waa arki doonaa waxay dhahaan dadka waddankan communitygiisa iyo Soomaalida community waxay dhahaan, waa arki doonaa hadday hadlayaan, laakiin hadal wax ma tarayo. Already Soomaalida CV-gooda wuu gubtay. Weliba wuxuu dhahay diinta Islaamka ku guursaday buu dhahaa. Kenyaanka hataa diinta Islaamka qalad bay ka aaminayaan. Waxay is dhahayaan diinta Islaamka maxaa ka qaldan, maxay tahay diintan Islaamka oo fahmaysaa, sawir qaldan bay ka haysanayaan diinta Islaamka hataa. Waxay is dhahayaan diinta Islaamka carruurta inaan nin weyn lagu daro ogol maxay tahay bay is dhahayaan, ma garad. Marka niyo waa fadeexo weyn baa oran karaa waddankan Soomaalida usoo hoyatay. Soomaalida waddankan aad baa Soomaalida loo caynaya, loo dhaleecaynaya.
Okay, su-aasha kale oo ku weydiinayo waxay tahay, okay, ninkani marka waxaa jira ninkani waxa uu ku andacoonayo iyo waxa uu ku hadlayo horta nin fakanayo ma aha. Weliba waa nin hadallo badan oo hadda uu ku hadlay ayaaba dembi ugu filan. Kow, gabara qangaar ahayn ayuu guursaday. Labo, gabara qangaar ahayn ayuu la seexday. Saddex, waxyaalo oo qaldan uu ku sameeyey. Afar, sharci oo been abuur ah uu u sameeyey. Lix, asagoo la weydiiyey gabadha haddii cunug ku dhasho oo kale, cunugtaas yar oo kale 9 jir miyaad ku guurinaysaa? Ayada laftirkeeda uu ku dhaga adeega, wuxuu yiri ha, uu ku guurinayaa 9 jir uu yiri. Marka waxyaabo fara badan oo ku hadlay horta asaa isgeliyey. Marka niyo horta waxaa kaliya oo meeshan loo baahanya waxaa waaye wacyigelinta yar, laakiin I hope ninkan in maxkamad weyn lasoo taago oo dee asaga laftirkiisa maxkamad weyn la saaro oo at least 20 sano loo jaro, ma fahmaysaa? I know inayna sii deynin qolada horta oo xaquuqda dumarka u doodo oo hadda ku dhegan aan u jeedo. Weliba xataa booliska ayagaa gacantooda reportka ku qortay. Waxay leeyihiin office kasta oo police station ah qol gooniya ku leeyihiin. Inaa aragta maaqaan Nairobi police stationadeeda qolooyinka women repka ama arrimaha dumarka iyo waxa ku dhaco ayagaa kiisaskooda qorto, ayagaa looyarintooda leh, ayagaa xildhibaanadooda leh. Marka horta kan waa ahaaday, laakiin su-aasha isweydiinta leh waxaa waa gabadhan aabeed ma noolyahay? Nuur odaga la leeyahay ma noolyahay? Taasaan ku weydiiyey. Dadka bal ma ogyihiin inuu oday
Odaga wuu nool yahay, odaga wuu nool yahay. Waxaa ku cadaynaysaa markii meesha laga sheegay wuxuu dhahay aabaheedii hooyadeed baa i siiyey buu dhahay. Haddana ayada waxay dhahda hooyaday baa igu dartay. Marka niyahow Odaga inuu nool yahay umalaynaya, ma hubo, ma hubo, laakiin wixii information saaxib baa kuusoo heli doona insha Allah, laakiin ma hubo. Niyo ninkan ma badbaadayo, hataa hay'ado cadaana baa faraha baa la soo gelaya, waayo arrintan viral bay waddanka ka tahay, waa viral aad mataqaanaa. Arrintii mataqaanaa gabadha intaa Sabirin oo kale weeye, yani arrin weyn weeye oo aad loo hadlayo waddankan. Marka weliba dadka communityga ka baxsan Soomaalida baa aad arrinta u hadlayo, Soomaalida badankood maba aragba. Marka uma malayn ninkan inuu badbaadiyo. Ninkan time bay xabsi dheer buu qaadanayaa. Waxa weeye wuu ahaaday. Weliba saa sheegaysidna waxyaaluhuba isagoo afkiisa ka sheegayba ilmaha ina yaraydna waa muuqataa, hataa wuu doodayaa, sumaad arkin, wuxuu dhahayaa way iska laf yar tahay, way weyn tahay.
Neo waxaan daawanayay oo hadda dadka u turjubaanayay waxay videoyada oo dee uu soo geliyey pagekiisa ninka la yirahdo Mosiria ama Geoffrey Mosiria loo yaqaano koleyba. waa Marka waa nin u Maya, ma aha.
Geoffrey Mosiria, haa. Askari miyaa saaxib? Muxuu yahay? Askari weliba isku jira miyaa?
Maya, askarina ma aha. Waa nin u shaqeeya dowladda hoose ee Nairobi ayuu u shaqeeyaa. Marka askari ma aha, laakiin waa adiga wuxuu magaalada u qaabilsan access de dowladda wadanka dhan uma shaqeeya.
Waa qof access dowladda u leh.
Access wuxuu u leeyahay magaalada Nairobi city councilkeeda u shaqeeya, ma fahmaysaa?
Dowladda ka tirsan.
Marka access mar walba dee asaga iyo booliska way wada shaqeynayaan oo dee booliska countiga Nairobi ka shaqeeya oo dhan asay hoos imaanayaan, ma fahmaysaa?
Waa qof xildhibaan oo kale ah wey,
Marka inkastoo hay'adda booliska madax bannaan tahay, haddana access wuxuu u lahaanayaa wixii ka dhaca magaaladaas ama dadka dhibaato qabsata ama nadaafad darra ama ganacsi ku saabsan ama dukumenti ku saabsan waxyaalahaas. Marka dad baa koleyba wacay lambarkiisa. Marka hadday dhibaata jirtana dee koleyba sidaas waaye. Marka laakiin asaga askari maaha, waa shaqsi caadi oo dowladda hoose Nairobi u shaqeeya. Marka laakiin uu garab istaagay arrintan inuu banaanka keeno, aaday u fiican tahay. Laakiin ani waxaan ku dhaliilaya asaga laftirkiisa attention seeker waaye oo gabadha yar uu mar walba kaamirada ku aadinayo.
Attention buu ka raadi.
Attention saaid uu ka raadiyo. Hadallada qaar markuu weydiinayo, su-aalaha qaar unprofessional waaye, ma fahmaysaa? Waayo wuxuu weydiinayaa
May, waa tiktoker, waa tiktoker, tiktoker wey.
ya Marka su-aalaha qaar, because waxaa weydiisay gabadha askariyadda a weydiisay oo ka qoraysa reportka, wuu maqlay, dhegtiisa markay kusoo dhacday isla markiiba kaamiradu kula orday and then wuxuu bilaabay inuu uu ku aadiyo, uu afka ka wedweydiiyo. Marka aadaa u mahadsan tahay iyo ku salaamaya. Game maa ciyaaraysaa umaleyna?
Saaxib, haa, meelaha iska warwareegaya, iska yaacyaacaya. Haye saaxib, haye, may. Waxa weeye niyow, bulshadeenu saaxib inay kacaan weeye, inay waxyaalihii xunxun laga hadlo weeye, farta lagu fiiqo.
Haye
Waddankeena waxaa jirta niyow hadda midda kale wadan niyow Wadan niyow ajiiba midaa ku weydiinaa saaxib, arrin baa jirta niyow, anaa cuquba habaar baan haystaa, ma garan.
Soomaali Soomaalida. Hay.
Annaga ceebta yaa noo qoray? Ceebta yaa noo qoray? Hadda Johnny Somali waa arta, waa Soomaali. Donald Trump wuuna daba dhigtay. Lenin Sinta iyo Lenin Sintana waa aragtay. Adduunkii dhan ceebahan yaana daba dhigay? Ceebahan isdaba socda oo badda ah. Naagtii noo ordisay waa aragtay, orodka China nooga qayb gashay. Yacni wadan walba adduunka waa ku ceebaysanaa. Yacni qof Soomaaliya wuxuu samaynayaa ceeb weyn oo inimaginable oo la aaminin karin oo madaxa ku qarxaya qof Soomaaliya samaynaya, maxay tahay ceebaha? Maxaana daba dhigay?
Ni horta hal mid waaye oo qaladka meeshu ka imaanayo. Horta wacyigelinta aada u yar, okay? Hogaanka bulshadeennana waxaa hogaamiya ama hogaankeena oo dadkeena dhegeystaan intana xunay dhegeystaan.
Waa la oran karaa.
Marka bulshadii aan la wacyigelin oo dad hogaamiyaal saxa aana helin oo dad saxa oo ay dhegeystaan aana helin, mar walba dhibaatooyinka noocaana way la kulmayaan.
Ceeb unbaa soo laalaabanaysa.
Ya, mar walba way arkayaan.
Ilaahay war Ilaahay ceebtaa naga saarniyo.
Marka
Madaxweyneheena baa taa marmar buu carabi qaldan ku hadlay, Ingiriis. Waa ku salaamaya saaxib, insha Allah.
Hay.
Ceebtaana Ilaahay naga badbaadiyay, ceeb baa iska taagnaa.
Ya, don't worry. Insha Allah.
Wallahi wareer. Wallahi.
Brother, marka koleba maanta waxaan isku bedelnay inaan
Kwa huyu mzee amemtesa, alifosiwa kuolewa na yeye cha nguvu, na ni kama huyu mzee alimuiba kwa sababu ya deni walikuwa nao na wazazi.
Okay, marka ma videoyada kale, video kale aan ujeedaa oo isla arintaas ku saabsan asagana videoga kale ma geeya marka ma turjumaana asagana?
Huyu ni mtoto wa miaka 14.
Oo isku mid, laakiin labada video.
Huyu baba.
Huyu
Labada video waa isku mid, kii hore aad u dhegeysateen.
Huyu ni mtoto wa miaka 10 na
Labada videoba waa isku mid. Okay, labada video uu soo post gareeyay waa isku hal video, kii hore nii turjumaanayo waaye. Okay, marka waa nii dhameeyey kaas. Marka idinka marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, qof yaqaana gabadha aabaheeda manigu jira? Aabaheeda ma nool yahay? Aabaha gabadha ma nool yahay? That is pointiga u baahannahay. We know hadda hooyada iyo asaga inay isgaranayaan, hooyada inay dhibaatada ay gabadhani ay ka imaanayso waa fahmi karnaa. Okay, gabadhani yar, walaalayaal, dembi ma laha. Soomaalida inta joogto waxaan uga faa'iidaysanaa, 100 qof aad tihiin, boqolkiinaas qof haddaad aragtaan gabadhaas sawirkeeda qol uu saaran yahay, Ilaahay inta ka cabsatid waxaad ku dhahdaan gabadha yarka sawirkeeda u dejiya. At least ninkan hala karkariyo, oo haddii cadaalad jirto, waa haddii xaquuqul insaan taqaanaan, ragga iyo dumarka i daawanayo, gabadhaas yar sawirkeeda haloo dhigo. Waayo mar waa dulmane oo waa dulmi baa ku dhacay. Mar labaad warbaahinta kale ee Soomaalida aan ahayn ee faafinaysa ayaa dhibaato ugu filan. Ma fahmaysaan? Marka idinkana, idinka meeshii la rabay Soomaalinimo, islaamnimo inaad ugu naxdaan ilmo yar maadaama ay tahay. Horta kuwa wadamada oo qurbaha joogo ha ogaadaan, ilmo aqangaar ahayn sawirkiisa haddaad isku soo saarato bare bulsho, aad soo saarato, adaa ku xirmi kara. Ogsanow taas sharciga. Wallahi ben idinma sheegaya dadkiina aan sharciga aqoon, laakiin waxaa idinka codsanaya ninkan karkariya, this guy kan aabihiisa, walaalihiisa, meeshuu ka imaaday, full informationkiisa keena baraha bulshada. Kaas keena, dadkiisa karkariya, asaga karkariya, meeshuu ka imaada karkariya. Kan guba. Gabadha wax ma dhimin, gabadha waxba ma dhimin, ayadaa la dulmiyey. Miskiinta sawiradeeda aa wadataan, sawiradeeda u dhiga, because and aniga xataa hadda markaa wax nii fasirayay oon luqadda Sooxiliga nii turjumaanay, erayada qaar waa ka xishoonayay, because ilmo yaraa laga yaaba inuu dhegeysanayo, qof oo diin ku dhashaa, qof iimaan ku dhashaa, erayada qaar waa ka booday. Marka intaasaa dhibaato ugu filan, ma fahmaysaan? Okay, marka guys, waxaan idinka codsanayaa in aad micnaha aad samaysaan, please, sawiradeeda, because ninkaana kaamiradiisa indhaha ka geliyay gabadhii meel walba. Marka isguud qofka hal mar hadaa ku qabatay intaasaa ku filan, maogtahay? Hal mar hadduu ku qaban lahaa intaasaa sheekadeeda ku filnayd. Laakiin ereyada qaar, su-aalo asoo naagta askariyadoo ka qoreysa lekiiska laga qoraayo, maogtahay, oo la dhahay muxuu kugu sameeyey, xagee kaa taabtay, inteese ku yeelay, kan ay ka qoreysa, erey uu maqlay isla markiiba kaamiradiisii iyo asagiiba iyo mikrofoonkiiba sankuu ka geliyey. Uu yiri masaasada dhuunta muu kuu geeyey kulaha, masaasada dhuunta muu kuu geeyey. Fuck off. Aad uu akhlaaq xun yahay asaga laftarkiisa, ninka madowga ah. Okay, because waxaasoo kale inuu weydiiyo maba ahayn banaa. Anaga waa maqalnaa, anigu waa maqlay naagta markay ka qoreyso ee gabadha yar wax ay ka qoreysay waa maqlay, because naagta hadalka kor u dhahday, asagiina asaa noo sheekeynayay, ninkii uu kaamirada ku hayay intuu kala ordo uu hoosta kala galay gabadha yar. Marka guys, ninkan kiiskiisa sida aan maqlayay waxaa lagu qaadi doonaa qodobka 44aad. I don't know, dastuurka Kenya inaan kasoo fiiriyo waaye oo internetka aan galo. 44 ay tiri, qodobka 44aad wuxuu uu dhigayo marka loo fiiriyo arrimaha kufsiga ama ilmaha yar waxa lagu sameeyo. Qodobka 44aad dalka Kenya darajo intee la ego xabsigiisa ka noqonaya? Inkastoo dee mar wax fiiri, mar wuxuu jebiyey sharcigii oo sharci been abuuruu sameeyey, oo gabadha wuxuu u sameeyey dhalasho been ay asaga inuu dhalay oo u sameeyey, waa kow. Mar wuxuu u sameeyey gabar aan qaangaar ahayn Haddii diintaada ku ogashaa guursata, xataa waxaa ka muhiimsan sharciga Kenya, lama seexan kartid qof aan 18 sano jirin. Eeg, qof aan 18 sano jirin lama seexan kartid, waa lagu qabsanaa. Waa qodob. Laba, wuxuu jebiyey warqad meherkeedii ama guurkeedii, wuxuu ku diiwaangeliyey warqad uu ku qoray, muusan samaysan shahaado guur, muusan samaysan. Walaa kiisaskiisa aaday u badan yihiin, kiisaskiisa aaday u badan yihiin. Marka iigu naxdinta badneyd aan arkay
Ako na such a case.
Sug,
Hajaenda shule, anasoma tu.
Huyu mtoto mpaka analia wapi? Mzee, bwana angalia hapa.
Ya, markaana iigu naxdin badan aniga inaanay tuso waay. Okay, I hope so. Kaamiradan ka cabsanaya ii kaadiya inay sii jeedo inaan iska fiiriyo waay. Okay, kaamirada ma igu soo jeedaa mise way iga sii jeedaa? Way iga sii jeedaa. That's good. Okay, hadday iga sii jeedo is okay. Okay, markaanaan rabaa inaan ituso.